Halkani waa Cirjura TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah bangigii dhexe ee Somaliland oo soo saaray waxaan haana ahayn mayana ahayn, xildhibaan Kuruuje oo dameero dhexeeyey cabuudha madaxtooyada Somaliland, ceelkii Laascaanood oo noqday xasba halagaleena, nin u hadlay wixii la odhan jiray Awdal State oo sheegay in Xasan Sheikh waxba kala hadli waayey, hebelkey mooga oo wasiir loo qalqaalinayo, inankii quruxda Togdheer u qaatay oo doonaya maayir ku-xigeenka Burco, iyo weliba wasiirka warfaafinta Somaliland oo soo saaray sharci jeebkiisa ah. Qodobada iyo qodobo kale barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka saara, dhammaantiina muuqaalada sii share garoyo oo sii fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalle aad haysaan xagga hoose nooga soo qora. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, kulanti habboon. Su-aasha ugu horeysa, bangigii dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland sarafkii lacagaha qalaad ee dollarka, halkii dollar wuxuu yidhi 11,000 oo shilinka Somaliland ah. Bal ka warra, Calow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Dee maxaad ka weydiinaysaa? Kan adaaba sheegeena inuu soo saaray waxaan haan ahayn mayana ahayn.
Waa yahay.
Waxaa weeye, waxaan doonayaa oo laydala rabaa in lacagteedu ka baxda meesha.
Hawada ba ka baxdo.
Waa gebigeeduba la waayo.
Waaya.
Shilin kaash ah oo aynu leenahay inuu meesha ka baxaa la doonaya.
Waa gartaa.
Ilaa aan dee dib loo aragba.
Waayahay.
Ilaa iyo hadda. Horta meesha foundation baa yaalay. Foundationka waxaa dhigay ninkii la odhan jiray Baqdaadi. Wixii Baqdaadi meesha dhigay horta wax ka dambeeyo lagu soo kordhiyey ma jirto. Kuwan iminka joogaa way baabi'iyeen. Waanay ku ciyaareen. Waxaanay ka dhigteen bool baray ka dhigteen. Lacagtanay kordhisteen iyo tanay dhimeen labadaba iyaga jeebkooda ku dhacdaa.
Waa gartaa.
Meel kaloo ay ka timaadaa ma jirto.
Marka iyaga isu danaynaya.
Iyagaas u danaynaya.
Shacabkii Somaliland.
Wax shacab la yidhahdaa ma jiraan.
Waa gartaa.
Waxay u joojinayaanna ma jiraan. Waxaa weeye nimankaas waxay sameeyeen in lacagta Somaliland noqoto wax aan jirin.
Waa gartaa.
Oo dabadeedna aad halka soo fadhiisato koobka shaaha ah. Markaa shaah cabaysi baa ugu yar. Wanaad 0.5 tirto.
Waa sariftay.
Allaala waxa kale ee ka sii sarreeyana cirkiis ku shareeraya.
Oo imika waxaad leedahay markaad koob shaah cabaysto waa sarrifaysaa 0.5 0.5 kina 6,000 tagayo, 6,000 baad diraysaa buur.
Iminka Xamar haddaad tagto, waxaad diray meel lacag Soomaaliya la yidhahdaa ay leedahay oo ay marayso lama arkayo. Sariiflaha yana arki maysid. Sariiflu wuxuu hayaa waa dollar.
Waa gartaa.
Haddaad Garowe tagto, haddaad tagto Gaalkacyo, haddaad tagto Dhuusamareeb, waxaa lagu odhanayaa wax kastaba dollar baa lagugu xisaabinaya.
Waa gartaa. Tii baynu maraynaa iminka.
Horta tii baynu maraynaa.
Haye, shilinkeenina waa ku daayey.
Shilinkeedina baa ku daayey.
Waa gartaa.
Lacagtan saayidkee meesha ku jirta inay iyagu qaadanayaan baan aaminsanay anigu.
Waa gartaa.
Marka waxaa weeyaan waar Baqdaadiyo, waar Baqdaadiyo, war waxaa leeyahay madaxweynaha, adeer meeshan dil aqoon lay u baahan tahay. Uma baahna. Uma baahna nima meelay ku xidhan yihiin la aqoona mashruuc gaara wata. Waaye.
Madaxweyne, halkaa dib ugu noqoad leedahay.
Ugu noqon mooyaane, ama dadka ka qabo ama dee dad meesha u qalba keen yaa leedahay.
Waayahay. Ka kaalay, Calow. Xildhibaan Kuruuje maanta wuu hadla. Wuxuu la hadlay ninkii casaa ee xisbiga kaa haystay. Wuxuu yidhi Laascaanood waxaa lagu soo ururiyey buu yidhi oo laga soo dejiyey intaasoo huba, intaasoo diyaaradu habeenadii dumay ka degayey. Deegaanka ugu horeeya ee laysku arkaya waa ogi deegaankaagii. Bal ka badano marka iminka halkaa dagaal ka dhacana boqolada Laascaanood waa soo raaci buu yidhi. Tan kale niyow sacaasilo waxaa tirahaa niyow anigu wanaag baan wado, sidaan wax wada hadday noqon waayaan oo aniga tii aan keenay oo hawadii aan Soomaaliya u gacan geliyey, iscasil buu ku yidhi. Bal ka waran.
Waxa weeye, ninkaan sideen isku casili maayo. Horta xilligii dagaalkana lagu soo qaaday, ay huwantii Soomaali weyn oo dhani lasoo weerarka lagu soo qaaday, gaadiid baa la saaray iyo hub. Labada nin ee maanta guddoomiyaasha ah ee ah isaga iyo ninka gaaban, dhaar bay ka bareen.
Inay macnaha maxay sameeyaan?
Inay ka qayb qaataan.
Waay, oo beeshii Habar Jeclo gurmadka ku jirtay, tabaabashaha ku jirtay, way ka soo horjeesteen.
Way ka soo horjeesteen.
Waa gartaa.
Nina hal qori u sheegan maayo.
Haddama adaa ku daray qoriga, maxaad u leedahay horta?
Macnihii de anigu la guddoomiye maa hela dhegeyso. Si baleen oo cad bay hortay u diiday. Weliba ninka gaaban intuu qordhigu tegey ayuu afka intuu kala qaaday yaa Maxamed Axmed ay Axmed Faaraxi kale markii maqli waayeen buu yidhi, tolaaya Maxamed Axmed ay. Walaahi wuu ka soo dareeriyey, barquu ka soo dareeriyey. Isaguna wuxuu yidhi oog xataa ilaa iyo hadda muu tegin. Xataa berigii dhaweyte ee la waday kambeynka horta muu tegin. Maba tagaba. Dadkii ugu badnaa ee dagaaladu saameeyana uu ahaa.
Beeshiisu.
Beeshiisu.
Waa gartaa.
Ilaa iyo iminka waxaa keliya uu diidan yahay labadoodba, labada guddoomiyeba waxay leeyihiin nimankaasu Oog iyo Qorlugud horey u saxeexeen inay qabsadaan. Waxaa ku jira saddex nin baan anigu afkooda ka haya. Labada guddoomiye waa ka haya. Ninka la yidhaha Sudaan Guuleed, Sudaan Maxamuud Guuleed Mirana waan ka haya. Waa ka yidhi Buqdharkeenaan dekada ka dhigano. Wuxuu yidhi waxaa laygu dilayaa mahablihiina daaya. Ma runta ha sheegin baa laygu haystaa.
War ninkaas nabad buu ka hadlayo, nabad iyo
Maya, iska daayo, wuxuu doonaa ka hadlee. Ila meel uu nabad kaga hadlaa may oolini. Meel uu nabad kaga hadlaa Dee may oolin.
Ma oolin. Waa garta.
Laakiin go'aan baa waxay ahayd in Buqdharkeen iyo Qorlugud la qabsado. Labadaba saddexdaa nin si toosa bay u taageersanaayeen. Maqari baad ileedahay horta, maqari baad ileedahay.
Dee maya, kuma lihi.
Horta qabyaaladda allaha noclado. Waxbay waxba tari weyde. Runtay ka sheegaya anigu. Ta kale ku sheegaya waxa weeye meelaha uu ammaanayay meelna waa lagu qasba oo walaha soo dhaweeya. Meelaha kalena isagaa ka doonayaa lacag.
Waa garta.
Dowladdeeda.
Kee baad markaa sheegaysaa?
Ninka casi.
Ma maalintii dhaweyd?
Maalintii dhaweyd.
Meesheebaa lagu qasbay, meesheebaa?
Dhegeyse, waan ku sheegayaa. Runta iyo xaqiiqdan ku taabanaya anigu jirta. Waxa weeyaan meesha Jabuuti lahaa waa lagu qasbaya.
Yaa ku qasbaya?
Waxaa ku qasbaya beesh Muuse Biixiyo beeshiisa oo toos uga dambeeya. Qasab maaha, waxay awood ku saareen. Dee doorasha inaanu ku taageero. Meeshii Jabuuti si fool xun baanu kaga nimi markii hore. Oo aanu uga soo dhaqaaqnay. Maantana anagoo sida yadiyo kuma noqon karno.
Adigu markaa adaa maanta haysta.
Adaa maanta doonaya Turki iyo ammaanaya Turki iyo Sacuudi Carabiya iyo Qatar oo Fahad Yaasi joogo. Adigaa ammaanaye. Adaga halkaa qajalaada naga biyo, wejigabaxa naga biyo.
Noo dhex raaci.
Noo dhex raaci. Ina Biixi Yoonis baa la joogay maanta u dambeysay oo kuisoo dhudhukanayay. Hadda soo madalkeeni. Anigu saasaanan beentii u sheegin. Hadday intaa in la iska bedesho waxaan ku hadlayaa waa xaaraan.
Waa gartaa.
Waa qodob, soo maaha? Qolada Sacad Muuse ayaa u tumba raacaysa. Oo weliba nimanka la yidhaahdo Baha Sacad iyo Xuseen, adigu nimanka Xuseen Abakar ugu bow dheer yahay ayaa horta ku qasbaya. Qolada labaad ku qasbaysaana waa Cabdilla Sacad iyo Cabdiraxmaan Sacad.
Waa garta.
Hanti badan baa meesha ka taalla. Laakiin waxay yidhaahdeen ninka saddexaad waa Muuse Bix. Muuse wuxuu leeyahay waad ogeydee sidii aanu ku kala nimid dee. Mindi buu dhabarku iga wareemay buu yidhi. Maanta wadda aanu ku gallo ma hayno.
Noo samee adigu.
Haa. Kii kaa soo horbaxaya, kii kula soo hadlaaba wuxuu kaala hadlayaa Jabuuti iyo inuu ninka la yidhaahdo
Jabuuti. Inaxash.
Ninka casi uu asiibay halkaa.
Waa garta.
Anigu sidaa reerkayga runta uga sheegayo ama reeraha kale uga sheegayo yaan dekada uga sheegaya.
Kuwa beeka wahay.
Kuwa afayeenka u ahaa.
Waay. Waanwaanti ay wadeen ee berigii miyay socon weyday?
Maya. Waa waxa weeye toos ma tegi kara Jabuuti.
Waan gartaa.
Muuse Bixi baa ka dhex hadlaya kaa gabdhade. Waa kaasoo shacabku wuu isugu joogaa. Qarannimada iyo waxa laga sheekeynayo aadhe midna macno ay leedahay cidna leedahay ma jirto.
Macalsin Soodii nagu oran jiray maaha beeshan iyo reerkani waa qarannimaday ku dhintaan.
Dee horta i dhegeyso. Dadkii oo dhan baa u batay dee. Dowladdii hadda imika meeshay doonayaan waa halkaa. Dowladdii inta kalena isagaa dan ku wata, lacag buu doonayaa.
Waa garta, meelaha kale dan buu u ammaanaya oo lacag buu doonayaa.
Imika dadkii ugu badnaa oo madaxiyo minjabale baa iska casilaya.
Waa gartaa.
Xogagaal baan aniga mulima seego. Waxaa wuxuu yidhi wax iiguma soo dego. Haddana wax ima seegaana, waxaan haynin waayaa adduun wax uga muuqdaan.
Waa yacalow. Markaa hadalkaa Kuruuje ee maxaad kusoo ururinaysaa gabagabadii?
Waxaan horta kusoo ururinayaa meel baan ku noqonaya. Qoladan aad ugu tiri Somaliland bay daacad u yihiin, dawa u yihiinoo khiyaano bay samayn. Laakiin waxay leeyihiin waliba meesha iyadii Jabuuti iyo hantida naga taallay ayaanu doonaynaa inaanu Aanu hagaajisano.
hagaajisano. Waay.
Ya.
Waa intaasun.
Waa intaasun.
Waay.
Laakiin khiyaano kale kuma socdaan.
Waay.
Laakiin Habar Jecla khiyaaray wadaa.
Habar Jeclayadii.
Dee dhegeyso. Ninka casi waa iyo qalama.
Maad nagu odhan Habar Jeclo afkooda kuma hadli karo oo Habar Jeclo keligii ma noqon karo.
Isagoo magac ku gabanaya. Haddeer imika wuxuu ku gabanayaa magac lahaa Muuse Abakar. Anaa ku sheegaye. Waa meelaha u dambeeya la garaacanayo. Waxaa la haddaad maqasho, ya haddaad maqasho baa la yidhi, haddaad maqasho Muuse Abakar, Maxamed Abakar baa danle baa la yidhi. Haddaad maqasho Jibriil Abakar iyo Xuseen Abakarra, Xuseen Abakar baa danle baa la yidhi. Maanta Xuseen Abakar baa danle. Dowladii anaa waa xaqiiqda, waa siday tahay wey.
Habar Jeclana?
Habar Jeclana waxaa weeye, magacii baa la garaacanayaa.
Muuse Abakar.
Ha. Waa meesha maalintii dhaweyd baa halkan isugu yeedhi uu yidhi bixiya Lacag qaadhaana.
lacag.
Waa kuwa ka dareeray de. Kuwa kalena way ka dareerayaan. Waxaa isku harayaa qoladaasuna marka Jabuuti ay isfahmaan way ka dareerayaan, yalo ma aaminsana. Isagii cidlaa isleh. Habar Jeclana wuu ka dhintay. Oo wuxuu qaatay maalin xun oo adag.
Ayuu qaatay.
Ayuu ka baxa. Ka kalena markuu lahaa jaadkii wadaadkii helow diiriya hadhe. Ya laf camala duqan way isku diin labada doofaar. Waa isku mid. Kaasi waa ka muusanaabe quriga kasoo dareeriyey buu. Waxba la qarin maayo, caawa soco.
Kunujina hadalkaa waa sibad leedahay.
De waa siibay, laakiin cid dhegaysanaysaa ma jirto. Meesha Laascaanood la yidhaaho dhowr arrin baa lagu baajinaya dagaalka. Dhowr arrin baa lagu baajinaya dagaalka.
Dagaalka halka iyay ka dhacaya?
Dee dhumaanta way isku liitaan. Iyagii baana xabadda afka ka bixin. Si loo baajiyo ayaa la doonayaa in halkan laga sameeyo qulqulatooyin laga sameeyo.
Oo dagaal xaggiina lagu soo qaado.
Lagu soo qaado. Waa intaa.
Xasan Sheekh diyaarado hub siduu ka dejiyey
Waxaa diyaaraduhu soo qaadan macna samayn maayaan. Xarigay la tahay un in dee
In haddii dagaal ay soo qaadan ay noqonayso maalintooda ugu dambeysay.
Maalintoodii ugu dambeysay bay noqonaysaa.
Dagaalkana waxaa lagu baajinayaa oo keliya iyaga dhexdooda dagaal ka socda.
Ha. Inay dhexdooda ka qaraxdo ama ay burburaan. Dayru keenay dee Xamar ka keenay ninkii Filiye la odhan jiray.
War meesha waxma yaallaan buu yidhi.
War waxba ma yaallaan, waxna ma hayna buu yidhi. Hala qaado weerar dagaal, hala qaado.
Si wax laynagu ogolaado.
Ha.
Oo aynu isballaadhino dee.
Wuxuu ku yihi Xasan Sheekh maxaa weli kale oog baanu qabsanayna iyo Qorilugud. Nimankan waxa Caynaba iyo Qorilugud ayay eedayaan.
Qorlugud maxaa tiri?
Caynaba iyo Qorilugud bay eedayaan.
Laba nimankaas.
Ha.
Marka waxa
Labadaa guddoomiye la qabsado, wallaahi billahi watallahi waxay ka Waarkaa nagagama dhigina naga daada darada.
War labada guddoomiye kaga dhigtay mana maqlay. Dee waxaad ka hadlaysaa maanta laba guddoomiye ku weydiin labada guddoomiye.
Maya, waxaa runtaa baan sheegaya anigu.
Dee yaa kula runta sheegaan gaadhi runta.
Xalay oo ugu dambeysay laba ninoo midna reer Hagar yahay, midna yahay Caligari baa lagu dilay.
Lasaano.
Iyo gabadh meesha joogtay.
Maca gabdhihi?
Meerad bay ahayd. Saddex qof baa ku dhintay. Waxaa nin hayaaga baa dilay. Wuxuu yidhi nin ka mid ahaa reer Hagari dee aabbahay buu dilay buu yidhi. Wuu baxsaday isagiina. Lama hayo. Nimankii Jaamac Siyaad ee berigii dhowtay wax laayo Fadhiya soo qabtay buu yidhi. Waxaan ku idhahay war soo qaban mayna, wixii meesha ka dhacay dusha noo saar. Annagana hadday xeer lahayd iyo hadday xaal lahayd ma wada qaadanay bay yidhahay.
Laakiin raggii soo qaban mayno.
Laakiin raggii waa kaasoo soo qaban mayno. Haddii halkaa loo dhaafana balaayaa dhacayso, de waa la isku dhimanaya. Ama Somaliland bay gelayaanba.
Waay, halkaasay maraysaa.
Ayay maraysaa.
Laascaanood.
Ha. Ma soo qaban kare ee waddo kale uga wareeg bay ku yidhaaheen.
Waa gartaa.
Iyagaa faqashinilaaye bay yidhahdeen raggii reer Warsame ee nimankii reer Warsame ee caaqiliinta ahaa bay dheelaayeen bay yidhahdeen. Oo ninka kale Jaamac Horif baa adeero ahaa, wayna ina Bide, ina Xasan Bide weeye.
Oo ninka la yidhi wuxuu ahaa qaadle.
Ha.
Waaya calow, wasiirkii warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Barkhad Batuun sharciyo cusub uu soo saaray oo ulaamaha ammaanka ku socodsiiyey. Saa u arkaysay bal sharciyada?
Waxaan arkaya un dee sharci jeebkiisa ayuu soo saaray.
Isagu?
Ha. Waxaa weeyaan wixii meel ka hadlayaba anigaa maamula.
Ma adiga?
Dee isagaa leh. Wixii meel ka hadlayaba dee anaa maamula.
Waa garta.
Sidan ugu yimid dee saxaafadda. Wixii hadli jireen dee way hadlayaan. Wixii aan isaga hoos tegi jireen way hoos tegayaan.
De laakiin haya wuxuu soo saaraa carruurta iyo dadka dhimirka ah buu yidhi waxba yaan la ma garanaysaa waraysano saxaafadda.
Taasoo waa sax. Dadka dhimirka xanuunsanaya in la waraysto dee waa mamnuuc. Sharciguna dhigi maayo. Taa wuu ku saxaya wasiirku. Dee waayo maxaa waayo ay dhantee. Dee Jaamac Shabeel baa habeen iyo maalin laga hadlinaya oo xitaa iminka laga soo saaray cilaaj.
War miyaad waalinta jacasho meel ninkii weynaahayna?
Ninka weyne sooma xanuunsan karo. Maxaa horta naga waalisa siduu noqday maad arag sidii loogu gulayay kiniinkii buu karay karay karay.
Waa nin kade odayga oo nin odayga hortaa kas ku sheegteen.
Ismaanaa sheegina, waa sida muuqatay dhabtaa weeye. Anigu cidna iskama duqeeyo, cidna iskama maago. Waa sida saxda ah.
Marka waxaad leedahay
Sidii maalmihii hore ahaa, ninkii maalmi or labadiisa fidiyo isu barbardhig.
Waaya calow, taa dadka dhimirka iyo carruurta waa taageertaa, laakiin wuxuu ihi waxba ma duubi karo qof aan aqoonsiga saxaafadda haysanin.
Aqoonsigeedii haaya.
Dee aqoonsiga moj ma garanayo.
Dee adan ciddii aan haysanay hayskadiisu.
Adigu maad haysataa?
Haa.
Haye.
Dee waa 30 sanood baa saxafi ahaa. Maxaan uga baahanay cid?
Wasiirka laakiin amaradiisa.
Wasiirka amaradiisa ma cid baa miyaanu iska hor dhima anagu?
Waan gartaa.
Waaye.
Waagi calow, duqii hore ee caasimadda Cabdikariin Mooge wasiir baa loo qalqaalinaya maqlaa, maxaad ka horaysaa?
Ninkaasuna weyna wereeriya adeer. Ya.
Weyna wareeriyey.
Xaaladaha dalka ka jiro ka mid noqda.
Waaya.
Dowladii waxaa weeyaan adiga maalin baa xilkiisa iyo barnaamijkiisu yaanu dalka o dhan dee samayn oo dee aanu wareerini oo aanu waalin. Di loo magacaabayo dee ha loo magacaabo. Daan loo magacaabayna mar walba action iyo wareer iyo buuq iyo hadal aadhe dee ma qaadi karno.
Waa gartaa.
Maxaa inaad mooga marka wax loo magacaabayo waxa buuqa iyo wareerka keena waa maxay? Waxa buuqa keena ee wareerka keena ee hadalka keena ee ismaandhaafka keena muxuu yahay?
Oo xaggeed iya ismaandhaafaya?
Ii sheeg dee maya. Waxaana lagu wareeriyey saddex arrimood baan kuu sheegayaa oo dambe. Maalintii madaxweynuhu soo degey, soo dhawaa buu siriyo, waa ti ku dabadda taagnaa daawanaysay ee loo diiday. Tii labaad wuxuu laga casumay oo laga yeedhay habeenkii 26-ka Juun baa loo yeedhay. Wuu diiday. Dowladdii. Ta saddexaad waxaa looga yeedhay golihii dhexe wadani. Kaana wuu diiday. Inay ilo xogayaa madaxweyneha maslaxayo oo ay meel ku faqayaan baa daawanayay. Waxaa weeye in maalin walba loo tago oo lasoo maslaxo oo la Cabdikariim baa caani cabi waaye, Cabdikariim baa caloosha taagan tahay, Cabdikariim baa caynka kala Cabdikariim ma dad baan u noolay adugu ma dad baan u noolay markaa?
Adigu dadka dee
Waan adeerab dhegaysaniyo ninkii meel loo magacaabaya ha loo magacaabo. Ninkan Habar Jecla Soomaa la leeyahay xilkaa looga qaadaya.
Kee?
Dee wasiirka Waxbarashada.
waxbarashada.
Soo maaha dee? Dee ha looga qaado.
Oo maxaa waayo?
Dee horta bal ha looga qaado, waxa dhacad arki doontaa.
Maxaa samaynaysaa dee?
Waxaan samaynayna maxaa kaa galay? Annaga hana odhane. Waxa weeyaan marka keebaa la qadinayaa, macade gudaha laga saaraya kiisa meesha.
Maya, caddi gudul uu joogaya kaa habar laga saaraya dee.
Dabadna.
Dabeetana dee waa waddanku dhag weeye.
Marka ba la wada joogaya bad malay.
Oo dee maxaa la samaynayaa?
Waxaa la samaynaya anaga ku naqaante.
Buurtaad gelaysaa?
Waayo. Maxaa niga xigaa anugu inaad buurta galo?
Waay.
Cid qarannimo doonaysaa maba jirte.
Oo dee habar washi wataa Jabuuti haddii baad leedahay.
Gabdhadii dadkaba meelo kale laga wada xukumaayo dee looga yeedhiyo. Horta adan dhegeyso. Marka runta laysu sheego, ama ha la karo ama ha la buuqo, bun wallahi ka dhimi maayo anigu cidna.
Ka dhimaysa.
Gabdhadii anigu haddaan cid daysanayo, haddaan cid sabaaraayo, reerkayga daysan lahaa adeer.
Iyo kuwan afeega wahay.
Iyo kuwa dee maya. Nin dambe oo aniga agteeda wax ka noqonaya ma jiro. Qaladka uu leeyahay iyo khiyaanooyinka qaranka lagu wado si cad baan u sheegaya. Maantaaba sacabka laga daba tumaya kii casaas oo maaha. Dad badan oo dee sacabka u tumaya arkayay. Waa dadkii uu soo dirtay Fahad Yaasiin iyo maxaa la yidhahdaa Xasan Sheikh iyo maxaan ku dhahaa Sacuudiga iyo ay wadaadada ugu horeeyaan. Gabdhadii madaxa layska guraya, wadaadada sheegaysa madaxa laga wada guraya. In yar baa hadhay bay soo socotaa Israa'iil. Gabdhadii wallahi aabbayaal baa lagu siiye lagu siiyeeyo bilaahi talaah.
Haddii sidaan sii hadlo.
Haa. Gabdhadii laisku huursanaan maayo.
Oo dee calow xukuumaddii loo doortay.
Adiga cala ya.
Xaggaad imika noo haystaa?
Waxaan kaa haysanaa wax na weydiidii adiga
Arrimahan xukuumadda loo doortay adigu aad imika ku qelinaysa.
Xukuumaddan ka mid ahay anigoo soco miyaanan ahayn nin mas-uula?
Oo yaa gobolka magacaaba?
Adan mooyaane soco magacun baad u taqaanaa. Waxa weeye qarannimada aniga magacawday, qarannimada ay magacawday. Macal wasiiradu.
Waa qarannimada Muuse Bixi, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ka soo noqday.
7 sano iyo laba isku dar. Sagaal mata. Sagaalka miyaad meel looga baydhay anigu?
Muuse maye.
Maanta wuxuu falaag kula jiraan oga. Anigu kaaha iga soo dhex hadlay soo maaha? Labadooda halkaasay ku duminaya.
Waad ku goysaa?
Ha.
War naga horkaaniyo shaydaan baa ku dirsa adiga.
Kac. Wallahi inaan laad ku dhufaniyo bilaahi tallaahi waxaana aad la wareegeyso oo Ilaahay gogi maalintii baa ii yeedhi.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigad baa ku xigaysaa. Waka Nala dhameeya walaalayaal, Allah ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Allah ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harisa, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Allah ya baarak. Aad baan ugu ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rafsaday, aad baan ugu ducaynaa dadkii amwaadan dhintay wax loo geliyena. Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaaba Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax baxsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaah subxaana wa awlaad wanaagsan baari Allah ka dambaysiyo, saa wax soo baxsata. Amni amaan, xafidakum Allah, Allah barakeeyo. Waxaa ka soo baxaya masaajidkan Masjid Nuur Badweyn waa kool Sabtel iyo Samba. Waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn kool ahaan iyo wasaarna nala soo xidhiidha, saa nala soo xidhiidhsin, waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.